الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Runtii sidaad aragtaan waa xaflad si muddo yar lagu sameeyey. Waa markii dhibaatadii dhacday oon dhammaanteeni ka niyad jabnay, aan dhahnay maxaynu samaynaynaa hadda? Laakiin nasiib wanaag, dowladda Ingiriiska oo gadaal dhinacayna soo istaagtay ay tiri xafladda rabtaan samaysaan, waxaan samayn doonaa midkaa ka sii weyn. Waa tan hadda aad aragteen maanta xafladda la sameeyey oo runtii isku yimid dad badan oo xagga dowladda ka socda, wasiiradii dowladda Ingiriiska ka socda, taliska ciidanka booliiska oo soo yimid, iyo guddigii xaafadda, iyo dadkii culamaa diinta ahaa ee Soomaaliyeed, iyo dadkan Christianka waxaa waddanka degan, iyo communityga Jewish community oo runtii aad u taageeray xafladdan maanta halkaa ka dhacday. Waxaan aad ugu faraxsannahay xafladdan maanta dhacday, sababta waa farxad carruurteenay ku farxayeen sanad guuradii ay dhammeeyeen qur-aankoodii kariimka. Sidaad aragteen, waxaa halkaa taagnaa carruur badan oo qur-aanka dhammeeyey oo runtii si fiican u hadlay. Marka waxa weeye waxaan mahad gaara u dirayaa dadka xafladdan maamulay iyo waxaa sameeyey. Runtii waa xaflad muddo aad u yar loo sameeyey, wakhti badan la geliyey, alxamdulillah si fiican u dhammaatay.
I think that this event is one of the answers to the people who destroyed the centre.
Xafladani waxay jawaab u tahay kuwii meesha gubay. Waxaa muhiim ah in dib loo dhiso xaruntii gubatay oo ay ka qurux badnaato muuqaalkeedii hore.
And what is vital is the centre is rebuilt on the same place, better than before. This is a great room for this event, and I want to be sure that the new centre, when it is rebuilt, provides facilities as good as we're experiencing here today.
Luzaza nakinambira lero nkomere gul kulu kwa lero itungamanena hapa wantu dunia nzimaye, wantu majewish, makristo, manani manani kisaidani shikamanoa kwa ni community ni moja, na hiyo ni neema ipetaka mujitu na kwa wantu waamini shikamana, wantu waamini washikamana watakwaka hiyo na ikumika na hiyo isawa washio Masjid Rahmani Manchester wakati Masjid Rahma. Hiyo nao ni fursa nkulu insha Allah. Walaalayaal hawa maasantiin kusoo dhawaada. Waxa keliya oo dhaliil loo jeedinayo waxa weeye jaaliyadaha Soomaaliya ee degan London, guurtada Soomaaliya ee joogta London oo aan kasoo qayb gelin ama ka jeedin dhibaatada ku dhacda Reer Baraawe aan ka xunsan, taasna waana ka xunnahay.
Waxaa kaleeto oo dhibaatadii ka dhacday Masjid Raxma ama Raxma Center ay muujisay inay ummaddii degaanka oo aan diimaheedoo dhan, Muslin, gaalo, Jewish iyo bilaadiinba, ay si fiican uga soo qayb galeen. Runtiina arrintaasi imijka ama sawirka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan communitiga reer Baraawaha, aad bay kor ugu qaaday. Marka waa ku faraxsannahay, waana ka qayb galaynaa haddii ala yidhi dib u dhiska.
Masaajidada oo dhan baa idin garab
Be with you until you have a better mosque.
Waxaa halkan maanta ku dhameeyey arday gaarayso 13 arday oo dhameeyeen taxfiidda Qur-aanka Kariimka.
Marka hadda waxaan aad ugu faraxsannahay xafladdii maanta noo dhacday, carruurtii qur-aanka maarata noo dhammaystay. Runtii Ilaahayna maarata kheyr Ilaah oga dhigo.